Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanayna daawanayo, tan iyo markii dagaaladii sokeeye ay ka dhaceen dalkeena Soomaaliya, waxa ay bulshada Soomaaliyeed ku soo baxay islamarkaasina ay la saanqaaday waxaa la yidhaahdo saxaafadda xorta ah, taasi oo 21-kii ay jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan waddanka Soomaaliya ka hana qaadi jirin. Haddaba saxaafaddaasi xorta ah sideebay saxafiyiinta Soomaaliyeed ula saanqaadeen? Umuuraha iyo kuwa oo kale oo fara badan waxaan la jexjeexi doonaa maanta saxafi Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ingiriis. Maxamed Xaaji Ingiriis waxa uu gobolkan Minnesota ku maraya haatan booqasho uu ku joogay waddankan Maraykanka. Maxamed, kusoo dhawow Somali TV.
Waa mahadsantahay, Mascade.
Maxamed, waxyaabo fara badan baan ka hadli doonaa maanta. Kolley marar fara badan ayaad tihiin dadka iyagu miiska wadahadalka bulshada ka tabiya waxyaabaha dhex maraya, laakiin adiga ayaa maanta kawaanka saaran. Ugu horeyn, kusoo dhawo Somali TV. Saan markii horeba ku yidhi, waxaad marka hore warbixin iga siisaa, anoo jeclada fara badan oo markay ku arkaan nin yar baad kolley ula muuqataa, inay marka hore wanaagsanaan lahayd bal inay ogaadaan taariikhdaadii saxaafadeed iyo markii aad ku soo baxday dhinaca saxaafadda Soomaalida.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla joogo Somali TV maanta. Anigoo yar oo da'daydu ahayd 14 jir ayaan bilaabay inaan wax qoro. Marka qoraalku aniga uu igaga duwanaa sida dadka kale ay wax ku qoraan. Qoraalku sida dadka gabyo kale ayuu igu soo degaa. Marka anigoo hurda ayaa qoraal igu soo degay sida gabaygii. Marka qoraalkii baan qoray, waxaan geeyey joornaalkii Qaran la dhihi jiray, aad xusuusato, ee Xamar ka soo bixi jiray 90skii bartamihiisii ilaa bilowgiisii ilaa waa dambe oo dhoweyd. Marka joornaalkii editorkii ayaan u geeyey markii aan qoray oo ku saabsanaa, marka wuxuu ka hadlayay nabadda Soomaaliya, gaar ahaan sida lagu nabadeyn karo magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka ah. Anoo marka aragtideydii ay ahayd my conception in xalku wuxuu ka bilowdaa madaxa caasimadii oo marka la xaliyo in ay xalismayso Soomaaliya inteedii kale. Marka qoraal noocaasaan editorka u gudbiyey. Kabacdina markii dambe qoraallo kale aan gadaal ka sameeyey, editorkii ayaa i qaatay oo iga shaqaleeyey, qoraannimo igu shaqaleeyey.
Inaad joornaalkaas aad wax kusoo qorto Qaran. Marka meeshii kugu horeysay ee aad wax ku qorto ama qoraalkaaga uu kusoo baxay wuxuu ahaa joornaalka Qaran. Marka waxaad iga warantaa magaalada Muqdisho, sidaan la socdo waqtigaa waxay ahayd meel colaadeed oo nabadu aanay run ahaantii iska adkayd. Marka sidee buu ahaa qofka saxafiga ee waqtigaa joogay bartamihii 90-aadkii in uu waxna qoro isla markaasina uu markaasi nabadgelyo ahaado?
Xaaladdu aad iyo aad ayay u kululeyd. Jawi wuxuu ahaa jawi colaadeed. Xilli waxay ahayd warloodo badan ay hardamayeen oo loolan badan awoodda u jiray Soomaaliya, gaar ahaan magaaladuna kala qaybsaneyd oo ay kala ahayd koonfur iyo waqooyi. Marka dhibaatadii badneed ee taagneydna waxay ahayd in labada dhinacba ay necbaayeen joornaalada madaxa bannaan ee soo baxa iyo waxa ay qoraan. Mararka qaar ay dhici jirtay in banaanbaxyo lagu sameeyo jaraa'idka, laga banaanbaxo oo la gubo, magaalada lagu gubo, ayada oo lagu cambaaraynayo waxa ay qoraan. Marka waxaa dhici jirtay in jaraa'idkana ay yimaadaan. Waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid ah marbaa joornaalku wuxuu qoray in dad niman burcadihii wax dhaceen oo ay dad dhaceen. Marka nimankii burcadda ayaa joornaalka yimid oo ku yiri editorkii dadka meesha ka shaqaynaya, "Ma aan nihin burcad, waxaan nahay ciidan nabadgelyo. Saa darteed waa inaad correction samaysaan ood saxdaan news itemka aad qorteen oo aad saa ka dhigtaan." Tii oo lagu qasbanaaday in sidii loo sameeyo ay nimanku rabeen, waayo environmentka lagu shaqaynayo ayaa ka ahaa. Haddii aan sida ay rabaan mararka qaar loo yeelinna, waxaa dhici lahayd in annaga naftarkeenni nolosheenni khatar badan ku gashan, meeshii aan dhibaato badan ka mudan.
Waa gartay. Waxaa dhacda mararka qaar in joornaaladii amaba saxaafadii markaa Soomaaliya ka jirtay iyaga qudheeda lagu eedeeyo waxyaabaha ay qoraan inay mararka qaar ahayd waxyaabo aan sal iyo raatoona lahayn. Marka umuurahaas iyaga hadday jireen, sidee bay ahayd?
Waxaa horta jirta caqiide caalami ah oo tiraahda saxaafaddu waa seef laba afle ah. Waxay leedahay af laba dhinac ay wax ku jirtaba. Marka haddii loogu talagalo in nabad gacan lagaga geysan, wax si sahlan ayaa looga geysan karaa. Haddii lagu talagalo in dhinacii colaadaha lagu huriyana, saameyn weyn oo adag ayay ku yeelataa. Oo tijaabooyinkaas wadamada colaaduhu ka dhaceen laga arko waxaa ka mid ah Rwanda 1994. Dad baa waxay samaysteen markii Hutuga iyo Tutsiga isdilayeen raadiyoyaal, dacayda ayay meesha ka fidinayeen, taasoo keentay in 1 milyan dad ka badan ay ku leedaan ayay u sheegayeen. Way tilmaamayeen meelaha dadku ku dhumanayaan, kaniisadaha dadku galaan ay sheegayeen. Soomaaliya taasoo kale kama dhicin, laakiin waxaa dhacday in mararka qaar dhacda in jaraa'idyada qaar run ahaantii ay colaadaha Wax ka geystaan ka horreeyaan. Waxaan xasuustaa joornaal Soomaaliya ka soo baxay aan keenna ahayn inuu mar laba qabiil ayaa isdishay. Marka qabiil ayaa nin laga dilay. Markii ninkii laga dilay ayaa joornaalka wuxuu qoray reer hebel ayaa nin laga dilay qabiilkaas hebel. Waxaa marka dilay qabiil hebel, waxaa la filayaa reer hebelkan kan inay ka aargudan doonaan saacadaha soo socda reerkaas, taasoo aad garan karto in ay yacni gacan ku dhigle ay ayaguna qayb ka yihiin oo dhiigga ay qalinkooda ku galayeen.
Yani ayagaaba waxay leeyihiin berito reer hebel ma fariisanayaan, way aarsan doonaan.
Way aarsan doonaan. Marka wixii marka ay reer hebel dilaan ilaa ayaga waxay sameeyeen dhiirigelin, waxay ku dhiirigeliyeen inay aargutaan. Waxay laakiin gacan ka geysan karaan inay nabad ku horiyaan. Tusaale, waxaa dhacday Soomaaliya laba ayaa isdishay. Marka nin waxaa jiray very experienced ahaa, highly trained oo journalist weyn ahaa Soomaaliya. Marka laba qabiil isdishay ayaa soo wada wacay jaraa'idkii, ayaga oo raba in say wax u dhaceen ay sheegaan.
Qolo walba dhinaceeda inay
Ha, inay sheegato. Ilan marka wax la qorayo dadka dagaalada ku jira qaarkood ayaa waxay ka cararaan in bal guuldarada dhinac kale raacin. Annaga naftarkeenna waxyaabaha iska ilaalin jirnay ayay ka mid ahayd inaan dhinaca kale ha colaadaha saas kale marka lagu jiro, kooxaha isdilay, qabiilada isdilay, inaan midna guul aan loo saarin, midna guul darro, ilaa colaaddaa weli sii soconaysa, in say wax u dhinteen kaliya la sheego iyo sida wax ku dhaceen bes laga gaabsado, in xataa editorial la raaciyo. Marka way soo hadleen labadii qabiilba, waxay yidhaahdeen way soo warrameen sida waxay rabeen perspective-kooda inay sheegaan.
In ayagu guuleysteen.
Inay ha guuleysteen, mid kale inay sheegto. Marka qabiilna qabiilkiisu qabiilna qabiil kale oo ahaa, way u wada dhawaayeen. Marka labadiiba uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Problemka idin haysta maxay tahay?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaan la'nahay connection aan ku wada hadalno." Asaga ayaa wuxuu ku wada hadalsiiyey marka taleefanka isugu xiray labadii dhinac uu wada hadalsiiyey. Way wada hadleen labadii kooxood, way is afgarteen. Halkuu ka qori lahaa inay weli isu hanjabayaan ayaa markaa joornaalka subaxii wuxuu soo qoray inay nabad gaareen, xalay ay gaareen, asoon dhexdhexaadintii sheegin inuu ka qayb galay. Sidaasuu si involved uga qayb galay.
Waxaad leedahay saxaafadda hadba dhinacii loo adeegsado waxbay keenaysaa. Maxamed, Soomaalidu waxa ay ku soo kacday, ay ku soo baraarugtay bilowgii 90-aadkii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday, eraygan saxaafadda xorta ah oo ka hor dadku ay joognaayeen sida loo dhigay hadalka. Marka Soomaalidu ma ka faa'iidaysatay saxaafaddii xorta ahayd oo waddadii wanaagsaneed ma loo ambaqaaday, mase waxaad is leedahay weli waxbaa dhiman?
Horta waxyaabaha ugu waaweyn ee laga helay fursadaha dahabiga ee dhashay markii ay dhacday dowladdii dictatoriga ee 1991 waxay ahayd in la helay saxaafad xor ah, sidaa tilmaantay. Marka maadaama waddanku uu muddo dheer saxaafad xor ay ka maqnayd oo Soomaaliya markii xorriyadda qaadatay 1960 ilaa 1969 inta dowladaha rayidku jireen ay saxaafaddu madaxa banaaneed oo jaraa'id soo bixi jiray oo dadku ay codkooda si xore u dhiiban jireen, maadaama gaab badan uu jiro muddo 21 sana waddankaysa saxaafad xore ka jirin, waxaa yimiday oo dhacay kufa kac badan. Yani way kufayaan, way kacayaan, way kufayaan, way kacayaan. Marka yani hadda siday u eg tahay marka aan qiimeeyo, wax wanaagsan inay wadaan ayay ila muuqataa oo ay dadkii ra'yigooda wax ka bedelayaan, gaar ahaan raadiyaasha hadda badan ee Soomaaliya ka jira, inay dadka access u siiyeen talk shows ay dadku soo wacayaan, hadlayaan, dadka ra'yigooda inay iswadaarsanayaan. Saad ogtahayna ra'yigu hadda waxyaabaha ugu qiimaha badan ay mid yahay dunidan reer galbeedka, oo sida telefishinadan hadda daawatid iyo jaraa'idka reer galbeedka aad akhrisatid, waxay aad dadka ugu siiyaan dhiirigelin inay soo hadlaan. Marka inay door wanaagsan hadda ka qaadanayaan ayaan u haystaa. Waxaanan kusii baraarujin lahaa in bal dhinaca nabaddana ay ka shaqeeyaan oo ay aad ugu baraarujiyaan dadka, gaar ahaan siday ku bedeli lahaayeen dadka fikirkooda.
Waa gartay. Haddii aan ku weydiiyo marka, adigu qoraabaad ahayd sidaad sheegtay, marar fara badan baad waxaa qortay. Waxyaabaha marka aad qortid oo aad badanaa xoogga saartid ee qoraaladaada aad kusoo bandhigtid maxaa ka mid ah?
Anigu waxaan wax ka qoraa inta badan siyaasadda Soomaaliya wax ka qoraa iyo xaaladda Soomaaliyaba guud ahaan, dhinaca bulshadana marmar baan wax ka qoraa iyo fanka xataa iyo dhaqaalahan wax ka qoraa, laakiin waxaan u badanahay siyaasadda, very critical aan wax uga qoraa.
Marka siyaasaddu waxaan weliba siyaasadda Soomaalida marka la yidhaahdo, sidaan filayo taad ula jeeda waa taa. Siyaasadda Soomaalidu waa aad bay u adag tahay. Wixii shalay aad ku seexatay berrito waxaan ahayn baad kusoo kacaysaa. Waa aad bay u guurguur badan tahay. Marka soo ma adkayn inaad siyaasadda Soomaalida wax ka qorto? Mararka qaar soo laguma malayn karo adiga qaar inaad laga yaabo dadka qaar inay ku arkaan inaad siyaasi u xub siiban doonto mustaqbalka?
Waa laga yaabaa oo waa leeyahay ambition ku saabsan inaan maalin unu tartamo public office Soomaaliya haddii Ilaahay idmo. Saad ogtahayba ninkan Barack Obama oo hadda lagu wado inuu America madaxweynimadeeda ku sigto inuu qabsado, qoraayu ahaa, Harvard Law School ayuu wuxuu ka ahaa editor. Albert Gore, ninkii madaxweynaha u sharaxnaa 2000 Mareykanka, saas Britain.